War asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Hambaliyo Real Madrid oo ku guuleystay koobkii afaraad sanada 2022. Waryaha Ancelotti bahalkan dhuuqayo waa nagu waalay. Sanadka kan waa sanad iska baashaalayo, koobkii daldalanaya. Xaaladaha kala iibsigu waa serious: Chelsea, United, Barca iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe kana saar ku jira ku cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. War qolyaha Madrid baan sugayo, warkii ku darbaan istriyo way badiyeen oo waxay garaaceen ilmihii Frankfurt. Wataan ku lahaa maalinka Real Madrid final gambar looma dhigi kara yaaqay, maxaa yeelay historic baa shaqaynaya. Waxa kan cadcadku looguma dhawaa karo markay noqoto final. Waa tii lagu leeyahay 2014-tii ilaa waxay habeen ku ciyaareen finalkoodii 19aad bay ciyaareen, ya waxayna ku guuleysteen 17 ka mid a. Ya waxa weeyaan Madrid inaba caadi maaha. Yacni markan wixii ka horeeyey 18 final ciyaareen bay 16 ka mid badiyeen. Marka Madrid finalada looguma bategi karo. Gool uu bilaabay ciyaartooyga lagu magacaabo Alaba, Casemiro meel fiican ka siiyey. Ilmuhu Jarmalka waa lagu bilaabay. Alaba Jarmalka yimaada baana ilmihii garaac, wuxuu yidhi: "Kuwaan igaa garanaya, ii daaya." Markaabuu ugu shubay, kadibna Fanish oo intuu kubad soo qaatay buu Benzema ku raadiyey. Labadan aad buu wada ciyaari yaqaanaan. Waa seasonkii lasoo dhaaf labadii nawaalay, habeenkuna still bay nawaaleen, waxayna muujinayaan in sanad kale u socdaan inay naqasaan oo ay nawaalaan, mucjisadu nagu waalaan. Marka labada gool bay Madrid ku badisay. Ancelotti ayaantan sigaarkiisa la yaabay. Ya horta sigaar iyo wixii balood ku aaday wax fiican maaha. Asagu xataa wuxuu leeyahay bahalkan markuu tijaabinayay kafta kaftan bay ku timaad mooyaane. Marka sidiisaba balwaduna wax fiican maahano. Hadda waxaan u qaadanayaa ka sida u kaabeynaya un baan u qaadanayaa mooyaane, ma ahan inaan waxaan ku xayeysiinayo wax fiican maahan. Markaad dhalinyaro tahayna waxa fiican inaad ka fogaato balwadda. Haddaad nin dhalinyaro tahay, balwadna weli waxaad haystaa fursad aad Ilaahay ilaah geedka iga madoobaad ku dhihi karto. Ninku dhalinyaradu ah ee mustaqbalka dhisanaya lugooyi bay ku tahay balwadda. Caajis iyo jiif, mashaqaystinimo kumiguu helo ku bixinaya kuwa ka ayuu noqonayaa, ma ogtahay? Waa haddaan dhalinyaranahay, asxaabnahayo, yacni waxaan ka hadlayaa maxaa inoo wanaagsan. Yaa marka ma fiicna bahashata marka, laakiin odagu sikreedkiisa waaba yaa ka yaabay siisa kan saasuu isaga baashaalayo, wuu iska jeesteynayaa oo wixii Madrid iska celi karta waa la laayahay, oo waa nimankii Champions ku qaaday awoodda bay ahayd. Iska aamusa, maradeed ka dhacday. Awoodda Ingiriiska la garaacay, Championskii England baa la garaacay, tii ku xigtay baa la garaacay Liverpool, oo tii ku xigtay baa la garaacay, oo Championskii Faransiiska la garaacay. Madrid waa awood banaanka taalla. Wixii muran iyo caag biyo qaadasho waa gooni. Wareec cumad iska tuura. Waa nimanka Champions ku guuleystay 2022, La Liga ku guuleystay, Super Cup ku guuleystay, iminkuna UEFA Super Cup ku guuleystay. Afar koob bay xareysteen sanada 2022. Iska tuura cumada taa. Madrid waxa weeyaan walle nimankan way ka raysteen jiradii uu ay ku jirnaan jireen berigii hore Ronaldo markuu ka baxay. Waa tan idin dhihi jiray markuu Ronaldo ka baxay, nimankan hadda socod baraday noqonayaan, way iska kufkufayaan waayuhu, laakiin mar bay cawada ku istaagayaan. Waa ka laga yaabay. Ancelotti waa nin taariikh sameeyey, waa macalinka keliya ee ku guuleystay shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Jarmalka horyaalkiisa soo qaaday, Talyaani horyaalkiisa soo qaaday, Sbainkii qaaday, Faransiiskii qaaday, Ingiriiskii qaaday. Kabtas waa ninka ugu wareegeshtay ee shanta horyaal weyn Yurub qaaday weeyaan ninka kaa. Sidoo kale waa macalinka keliya ee afar Champions League ya ku guuleystayna weeyaan ninka kaa. Sidoo kale waa macalinka keliya ee afar UEFA Super Cupkana ku guuleystay weeyaan. Waa kii ugu horeeyey ka waran ee afar Super Cup ku guuleysta weeyaan. Waa kii ugu horeeyey ee afar Champions League final ku guuleysta. Waa kii ugu horeeyey ee shanta horyaal Yurub ku guuleysta weeyaan. Carlo Ancelotti cimaamadiisa lama haysan karo. Anigu ninkan waa ka dambeeyaaba. Ninkan berigu Milan jooga baan arki jiray. Ani kan haddaan arko waaba markuu Madrid kusoo laabanayay, imaanayay 2010, markii Mourinho lagu bedelay isaga, waa aaminsanaa kan inuu soo afjari doono Champions League la'aanta kuwa haystaa. Khatar waa adiga. Hadda markuu soo laabanay Zidane marka lagu bedelay, kan Everton ka imaanay, kan inuu balaayaha waa oga. Aniga ninkan aw daamweynahan aadan u aqaan aniga kan diqyeer waan ka aamuso. War kan cumad buu leeyahay mucal, war fajistaan cumad ku tuur weeyaan. Ninkan nin khatar badan weeyaan. Madrid ninka kala kicinayo ninka ahaa. Anu waa waxaan aaminsanayo. Marka cimaamadii Real anugu halkaa baan iska dhigay, idinkuna iska tuura. Rag iska celis yaanu idin dilin. Adduunku cumad waa tuurisa, ma ogtahay? Wax cad wax kama qaban kartid. Nimankan waa champions, waa nimanka Yurub waalaya. Calaa ayi xaal, Fanish iyo Benzema ciyaarta ka horna waxaa la guddoonsiyay abaalmarinta xidiga ugu fiicnaa, daa'irka ugu fiicnaa si kala soo dhaaf. Waxaa loo daray Champions League Fanish, ka ugu fiicnaana Xidiga ugu fiicnaa Champions League waxaa loo doortay Benzema. Wada ciyaarida sanadka hore waa laga yaabay, durban hadda way bilaabeen, waxayna fariin u dirayaan kuwa kale, waxay leeyihiin: "War hooy, isdiyaariya, season kaloon idin waalayna wayaan," bay leeyihiin. Iyadoo Benzema uu habeen gool ku dhali kaga dhigan yahay inuu kala wareegay rikoorka ninka labaad ugu goolasha badan Raul Gonzalez. Madrid waxaa keliya kaga gool badan taariikhda keliya Real Madrid ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo. Iminku wuxuu baasay habeenku Raul Gonzalez oo ahaa ninka labaad ugu goolasha badnaa Madrid. Ninka wuxuu dhaliyay 303 gool. Iminku Benzema wuxuu marayaa 304 gool. Keliya hal nin baa kaga gool badan Madrid, waa Cristiano Ronaldo, 450 gool. Marangeska seasonkan iyo had seasonkan soo dhaaf weyna waalin, iminkuna koobkii ugu horeebay gacanta ku dhigeen oo luqmantal subax bay ka dhigteen Super Cupku. Seasonka hortooda weli waxaa horyaala La Ligi oo sanadkan iyaga iyo Barcelona ta ka dhex dhici doonta loo yaabo, maadaama Barcelona soo adkeysay iyo dhagweynaha uu ninka la yihahdo Perez uu yiri: "Waryaa Ancelotti, Champions League 15aad baan kaa rabaa." Madaxweyne nasanaa rabnaa. Maxaad u nasanaysaa muri Madrid baa yidhahda meeshaan annaga DNA koob buu ku shaqeynaya micnaha iguma filnaa la yiri, micnaha yacni season kala nasanayna ma jirto, waa in la keeno dadka dhan dhoohan waa wiri. Micnaha dadkan ujeedid gaaladan waaweyn ee Broniga iyo safan, gaaladan Ingiriiska ka timaada ee Manchesterka iyo Chelsea iyo Liverpool waxa la yidhahda iyo kuwa Jarmalka, Munchen, Italiyaanka iyo waxaan la Barcelona iyo waxaa la biijiyo, waxaas waxay hayaan malaha. Waxay geedkan wuu dhibayaa, way ka cabsanayaan dhagaweynahan anagu noo jilcan. Marka dadkan dad zeerayaal oo dhoohan waa wiri kow dhah ee idinka ii qaada geedka oo dulqaata, wax matarayaal baa tiine nagu kala wada. Inaad xanaaqdaan baan rabaa, xanaaqna waa idinka laahay, maba carootaanbe haddaan idin caayo xitaa kooxiinow, maxaa yeelay Madrid iskama qaban kartaan. Waa kaye 14 Champions League meel lagu tiirsaday maalin ciyaartoy ay lahaayeen baraysow meel baad Champions League qol baad u weynaysid, wax badan baan soo wadnaaye, waa kuwa ugu badan way u gaarteen sida kaa yidhahdaan. Warawhan ugu kicin aniga war waa idinkula daalaye yahu aa wararkii Maxamedow. Bal markaan aanu eegno warbixinada ugu waaweyn ee waqtiga kan ciyaaraha, waxyaabaha ugu waaweyn ee kala iibsiga oo aada u shidanna haddaanu eegnana xaaladda kooxda Chelsea ee Pierre Aubameyang. Barcelona waxaa la sheegayaa maanta oo Khamiisa in ay la fariisanayso Aubameyang iyo Memphis Depay si mataqaana ugula hadasho arrimaha bixitaankooda. Chelsea ayaa Aubameyang doonaysa inay qaadato, Depayna Juventus ayaa doondoonaysa, laakiin Barca waxay doonaysaa labadoodu mid inuu baxo, mid kalena haystaan bay doonayaan. Weeryahan dare iskuma ridayaan, inkastoo Lowen iyo Varane ay haystaan iyo midka yare Fati kaas cusbitaalle weeyaane. Marka waxay isleeyihiin isdejiya, ha iswaalina, waxay aad dhisteen haddana ha kala burburini bay isleeyihiin, yaa tacabkii tacab khasaareen ka noqon. Marka Barsha labada nin maanta ay la fariisanayaan Memphis iyo Aubameyang oy xaalkooda weydiinayaan, mid inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Taa waa taa. Waxaana warka ugu weyn ciyaaraha uu yahay Barcelona in weli ay qaadan karto Bernardo Silva. Bernardo ayaa afka furtay, waxaana muujiyay ku biiritaankiisa kooxda Barcelona. Warkaas inuu run yahay, serious maxaa ku hadlaysa walaal? Warkaas waa war serious ah. Bernardo alluhoya ma aha, asaga ayaa afka furtay. Waxaanu ka hadlay suurtagalnimada ku aadan uu Barca ku biiriyo. Waxaanu Bernardo u qiray inay midaar macquul noqon karto ya oo ay suurtagal weyn tahay. Barcelona waxay ninka kan laakiin ku qiimeysan yahay ay doonayaan lacag dhan 80 milyan. Ninka kan ayaan City kala soo dhaaf ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalkoodii afraad Premier League shantii season ugu dambeeyey ya. Waxaana Bernardo mar waxa laga weydiiyey oo heshiiskiisa Man City u dhacayo 2025 in uu ku biriyo kooxda Barcelona, uu ciyaartooygu yacni waxuu ku furay dab iyo baasiin buu kusii shubay, dabkii buu baasiin kusii shubay oo wararka ku aadan Barcelona inuu ku biriyo cirka ku shareeray. Waxaanu yidhi: "Mar walba waxaan leeyahay anigu waxaan ku faraxsanahay halka kan, laakiin ma ogi waxa dhici doona. Waan arki doonaa waxa dhaca. Daacaddii xiriirka aan leeyahay kooxda Man City daacaddii aad buu fiican yahay, laakiin iyagu way ogyihiin waxaan anigu garanayo. Meeshaas waxbaa ku godan, marka far baa ku godan, laakiin way ogyihiin waxaan ugu rabo." Waxaa la ogyahay Bernardo inuu Barcelona rabo inuu ku biiro. Ya hadalkaabuu ku daba daray. Wuxuu leeyahay: "Laakiin haddii ay suurtagal noqoto xagaa inaan sii joogo, aad baan ugu farxi doonaa. Ya wax walba waan xushmayn doonaa, ya mar walba waan ixtiraama wuri kooxdayda, wix intii karaankayga baanu siin doonaa, yani u dagaalami doonaa. Haddii yani in Barca ku biiri waayo, inaan caroodo kama dhignayna si fiican u ciyaarayo ma jirto," uu leeyahay. "Still si fiican baan ugu ciyaari doonaa," uu leeyahay, "laakiin kubadda cagta ma ogid," buu leeyahay, "waxa ka dhici doona." Marka Bernardo wuxuu muujiyey in ay suurtagal weyn tahay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba waxaa la sheegay in Pep Guardiola uusan albaabka ka hor istaagi doonin. Sky Sport ba in waxay leedahay Pep Guardiola albaabka kama hor istaagi doono, yacni ma hor istaagi doono Bernardo Silva haddii uu Barca ku biirayo. Waad ogtahay ninkan Guardiola Barcelona buu ahaa, malaha kooxdiisa hore inuu caawiyo wuu doonayaa, laakiin isagu xataa ma doonayo kooxdiisa inuu dumiyo. Maalin Guardiola wuxuu yidhi: "Bernardo waan ku faraxsanahay inuu kooxdan la joogo, Waan rabnaa inaan haysano, inuu la joogo waan rajeynayaa, laakiin ciyaartoy bixi raba anuu ma babari karo micnaha. Ciyaartoy hadduu go'aansado mar inuu baxayo, anuu ma tutugi karo leeyahay, waan fasaxayaa. Haddana iskale waxay leedahay haddii Bernardo Man City uu ka baxayo, yaa uu yacni go'aansado warkiisa, sida haddaba ka muuqanaysa Barcelona ay dalabkooda xoojiyaan, Pep Guardiola albaabka hor istaagi doona ninkan oo wuxuu u fududayn doonaa inuu kooxda ka baxo. Dhan kale Barca ku aadan wararka dhan way isku xirin. Barcelona dad bay iska aruursadeen mala yacni waxaan u baahan yihiin ciyaartoy saaran, kuwana way rabaan iyagoo shiisan. Hadda waxaa la sheegayaa Frenkie de Jong weli Man United wuxuu u yahay priority-gooda koowaad wiila weeyaan baa lagu leeyahay seasonkan. Suuqa intaanu xirin weli Man United rajo bay ka qabaan inay Bernardo inay qaataan Frenkie de Jong oo Chelsea saacadii ugu dambeyn lahaa way ku dhowdahay, laakiin ninkan bixitaankiisa waxay fududaynaysaa imaanshaha ninka la yiraahdo Bernardo Silva. Markay xaaladdu halkaa marayso, waa musalsal isdaba yaalyaallo, wuxuuse iskugu daba xigaan oo warka isku leeyihiin baan u aadayaa, iyadoo marka Frenkie la leeyahay waynu Barca doonaysa inay kooxda ka saarto, Man Unitedna iyo Chelsea target u yahay, ayaa waxaa maanta dhacday ciyaartooga banaanka xerada tababarka Barcelona inay isagoo gaarigiisa watay ku qabteen taageerayaasha kooxda Barcelona, oo ay mataqaana ciyaartooga ku yiraahdeen laba arrin bay ka codsadeen. Waxay ku qaylinayeen taageerayaasha ninka ay Chelsea iyo Man United ay raadinayaan: "War hooy, mushaar kaga dhin, haddaadan dhimayna yaa walaalow kooxda noogaga tag si aan ciyaarto u diiwaan gashano." Taageerayaasha Barca maanta midaa bay ka codsanayeen. Frenkie iyo taageerayaasha Barca xataa xiriirkoodu wuu sii xumaanayaa. Barca ma qarsoona in Frenkie ay jeceshahay, laakiin xaaladaha dhibaato dhaqaale jir darteed bay ciyaartooy muhiim ah oo sida Frenkie u luminayaan. Balse jamaahiirtu hadda maanta, marka hore Barca waxay u dhexeysay iyo Frenkie, laakiin iminku xataa ixtiraam ma horyaallo Barca taageerayaashooda iyo Frenkie, oo waxay leeyihin: "Waryaa, laba soo gal, ama mushaarkaaga naga dhin, kooxda sii joog, ciyaartoy aan u diiwaan gashano, ama waana dhibine iska bax si ciyaartooyga aan ula soo wareegnay aan u diiwaan gashano." Chelsea Man United baan isku hayay saacadii ugu dambeyn. Waxaa la lahaa Chelsea baa doonaysa ninkan ku garaacdo Manchester United. Markay bahashu xaaladda halkaa marayso ayaa warkan waxaa ku xiriira arrinta ku aadan isdiiwaangelinta Barcelona. Barca waxay ciyaari doontaa ciyaarteeda ugu horeysa Sabtida La Liga. Haddii aysan Barca ciyaartooyga ay qaadatay ayan diiwaangelin, qaar baa kooxda ka tegi doona. Waxaana warkii ugu dambeeyey ay hadda soo baxaya warbaahintu qabsada uu yahay Christensen iyo Franck Kessie oo seasonkan Barca ay la soo wareegeen, haddii la diiwaangelin waayo ka hor Sabtida, Barca waxay war ku sheegayaan labada ciyaartooy inay fasixi doonto. Watamaalod ku dhahay Man United baa waxay lahayd waryahan la'aan haysatay. Neville baa wuxuu yidhi: "Waar annagaba waryahan la'aan haysatee, Lewandowski aad diiwaangelin leedihiin yaa anigu nasiiba yidhahdeen." Oo waataan ku dhahayay ciyaartooy Barca ay qaadatay waa jiraan, waa raggan weynka way wada qaateen, laakiin haddaan la diiwaangelin still koox kale ku biiri karaan. Marka iyagoon raggan hadda mataqaana Barca kusoo biiray, iyagoon ciyaar caalami u ciyaarin, ayaaba laga yaaba inay koox kale ku biiraan haddii la diiwaangeli waayo. Iminkuna waxaas warku ugu weyn uu yahay banooniga haysta Christensen iyo ninka la yihahdo Franck Kessie in Barcelona ay fasixi doonto oo ay mataqaanaa yacni free ku fasixi doonaan haddii aynu diiwaangelin ciyaarta Rayo Vallecano ka hor ee Sabtida. Sidoo kale waxaan weli la diiwaangelin Lewandowski, Raphinha, Kounde. Xaaladu ma sahlana, laakiin labadaas ciyaartoy waxaa la filayaa iyagoon Barca u ciyaarin ay bixi doonaan haddaan xal la helin. Xalkan wuxuu ku jiraa Frenkie inuu mushaaraad ka dhimo ama kooxda ka baxo, in Depay uu kooxda ka baxo ama Aubameyang kooxda ka baxo. Xal kale ma yaallo. Xaaladdu markay halkaas marayso ayaan arrimihii Barca ku gabagabeeyey, waxaana ku gabagabeynaya arrimaha Barca. Still Bernardo way rabtaa, wuuna xaqiijiyey Bernardo inuu isaguna rabo ku biirida kooxda Barcelona. Guardiola kuma adkeyn doono, wuu fasixi doonaa. Depay iyo Aubameyang maanta mid ayaa la go'aan gaari doona inuu kooxda ka bixi doono. Xataa waxaa suurtagal labadooda inay baxaan, Aubameyang uu Chelsea ku biro, Depayna uu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa laga yaabaa Barcelona isku aad aaday in haddana kala furfurmaan. Xataa Frenkie still marba haddii taageerayaasha ay bilaabeen inay odagu ku qaqayliyaan, ay turturiyaan, isagu xataa waa baxaya. Halkaabaan kaga baxay cidaha ka. Haddaan u weecdo arrimaha Man United, weli waxaa la sheegayaa inay ku rajo weyn tahay qaadashada Rabiot. In laakiin Man United ay qaadanaysa Rabiot ayaa dad badan u fahmeen inay ka tala baxeen Frenkie, laakiin warka hadda aan kuu sheegayo ee ku aadan weli Manchester target buu u yahay Frenkie waa war jira. Still Rabiot iyagoo qaadanaya ayuu target u yahay weli baa lagu leeyahay Frenkie de Jong, oo ayaan ka sabrin baa leeyahay Ten Hag kama sabrin ninka ka. Marka waxaa leeyahay welina Man United heshiiska ay kula wareegayso Rabiot waa mid aad iyo aad u dhow, waana serious ala dhahoya ma ahan. Romelu Lukakuna waxa uu leeyahay: "Yaa shuushka waan iska qaaday seasonkan. Waxaan malaynayaa," buu leeyahay, "seasonkii lasoo dhaaf wuxuu ahaa sanad ay dadyooga iloobeen waxaan anigu garoonka gudihiisa ka samayn karo." Micnaha dadku waxay bilaabeen seasonka lasoo dhaaf markaan Chelsea joogo micnaha Inaan anigu rumali ahay oo garoonkan wax ka qabsan karo dadku iloobeen buu leeyahay, bal seasonkan baan ku tusiya uu leeyahay ciyaaraha kubadda cagta Serie A. Isagu Serie A buu aad u garanaya sida looga xamaashto, taana waa taa. Xilli Juan Mata weli aan ku haysan odaga ya Al Hilal Sacuudi Carabiya baa way doondoonaysa, iminkuna Ingiriis Leeds baa ka doonaysa baa leeyahay runtii, laakiin weli wax ismaan loo gaarin baa leeyahay Leeds iyo ninka la yiraahdo Juan Mata, balse maalmaha soo aadan ayuu Mata go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkiisa. Timo Werner wuxuu leeyahay waqtigii Ingiriisku yaa yiri wax xumaa, inkastoo kooxda Chelsea u dhaliyay 23 gool 89 ciyaar bridge usoo ka soo ciyaaray, ayuu ciyaartoygu markay soo bandhigaysay kooxdiisa Jarmalka cusub ee Arbigu dib ugu soo laabtay wuxuu leeyahay yaan idin sheegin buu leeyahay, waqtigii kooxda Chelsea wuu fiicnaa buu leeyahay, haddana waa cusub ayaa halkan ka bilaabay uu leeyahay runtii. Xilli Chelsea war ku aadanna ay leeyihiin still Conor Gallagher wuu ka bixi karaa kooxda Chelsea, Crystal Palace baana doondoonaysa weli ciyaartoyga inay dib u ceshato, maadaama ciyaartoygu ka baqayo inuu waayi doono booskiisa koob adduunka hadduu Chelsea joogo, maadaama Chelsea la sheegay saacadii ugu dambeeyay in Frenkie de Jong iyago ay aad ugu dhow yihiin. Marba hadduu Frenkie imaanayo lagama sugo Conor inuu booskaas meel ka heli karo. Saas daraadeed waxay warku sheegayaan ninkan waxaa lasoo dhaafay 8 gool dhaliyay kooxda Crystal 39 ciyaarood inuu halkaa dib ugu laaban doono, wuxuuna ka baqayaa haddii uu Chelsea joogo Frenkie uu yimaado inuu boos la'aan ku dhacdo, xulka Ingiriiskana uu ciyaaro waa ka baqayaa. Seasonkan ciyaartoy kasta wuxuu rabaa inuu ciyaaro, ya ciyaartoy badan baana waxay u diideen koox inay ugu biiraan, sida Timber oo kale uu kusoo biri karay, waxay ku diideen in haddii hadda keed galaan in xulkooda booska heli kari waayaan. Horyaaladoo socda ayaa la hakinaya, koob adduunka la aadaya, ma cidna ma jecla season koob adduunka in wadankooda ay matali kari waayaan. Saas daraadeed cid kasta waxay u baahan tahay in macalinka ay soo jiitaan xulka oo ay ciyaaraan, fursad la siiyo. Marka waa kaayo xaaladu. Xilli sidoo kale warku ay sheegayaan rasmi ay tahay Malang Sarr inuu amaha ku wareegay kooxda Monaco ee Faransiiska. Cityna waxaa la sheegay in ay doonatay markaan Rafael Guerreiro, walow saacadii ugu dambeey lahaa midka da'yarka bay ceshanayaan ama hana kuma dirayaan, ayaa hadda waxaa soo baxay war warbaahinta qabsaday, waa serious. City waxay qaadanayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Rafael Guerreiro oo ah nin dambeed bidix ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Waa ninka Borussia soo joogay tan iyo 2016-dii, waa nin 28 sano jira, waa ninka 189 ciyaarood kooxda usoo ciyaaray tan markuu kooxda ku biiray, waana ninka 34 gool dhaliyey, 37 goolna caawiyey. Runtii ninka kan Pep Guardiola ayaa doonayo. Guardiola iminka wuxuu haystaa hal ciyaaryahan oo dambeedka bidix ka ciyaaraya, waana Cancelo, marka nin kale ma haysto. Saas daraadeed waxaa la sheegay City inay doonteen ninka la yidhaahdo Guerreiro oo Dortmund u ciyaara. Sidoo kale waxaa option u ah hadday waayaan Borna Sosa iyo Alex Grimaldo. Pep Guardiola Cabdi Cabdiyes ayuu rabaa, wuxuu rabaa inuu dambeedkaas bidix dadkan caadiga ku Cabdi Cabdiyo doonaya, suurtagalna ma aha. City waxay keensatay Haaland bay keensatay, Alvarez bay keensatay, waxay u baahan yihiin niman karoos dhinacda ka keenay u baahan tahay. Marka haddii la dhimanaya dharka waa la iska tiraa, City lacag badan suuq sanka ku bixisay, marka waa inay isaga soo darsadaan dambeed bidix u fiican tahayo. Iminku waxay ku fikireen baa leeyahay inay dambeed bidix qaataan oo ku Cabdi Cabdiyees iyo armaan ninkan meeshaan ku xali karnaa, aan ku aadi karnaa, ninkan ku fifiiri karnaa, ma fiicna ayay is yiraahdeen. Ugu dambeyntiina Zlatan warbaahintii uu qabsaday. Bal fiiri, waxaan ka hadlaynaa nin 40 sano jira, bal murqiisa bal fiiri waa ka. Dadku waxay yidhahdeen waar mayaan Zlatan bini aadan ahayn, waxaadna tusaysa maxay yihiin dad waxaan murqaba laga. Zlatan wuxuu hadda maalin maray qalin buu marayo markuu Milan ka caawiyey ku guuleysiga Serie A 11 sano ay sugayeen. Xataa ciyaaraha seasonka ugu dambeeyey dhamaadka wuxuu ku ciyaarayay xanuun baabiyaal buu ku ciyaarayo. Hadda ciyaartoygu markii Milan uu la guuleystay Serie A ayuu mataqaana qalin maray. Hadda ciyaartoygu wuxuu muujinayaa in 11 isbuuc markuu qaliinku maray xaaladiisa ay ka soo reynayso, yani wuxuu leeyahay Serie A seasonkan mar dhow ayaan kusoo laabanaya buu leeyahay. Laakiin jamaahiirtu ay baraha bulshada ku hashay waxay leeyihin Zlatan meedna waalaysaa ya. Bal fiiri, waxaan ka hadlaynaa 40 sano jir baan ka hadlaynaa, murqaha leh, marka inaba caadi maan Zlatan physical ahaan waana wax kale ah oo aan caadi ahayn. Saaxiibayaal, ciyaarihii waa naga intaa. Wixii kusoo kora wararka kale isugu ciyaartooga, xaaladaha Barca, Man City oo isdabayaal ee ciyaartooga la iska doondoonayo, Chelsea suuqa ku kacsan, Manchester suuqa ku kacsan, waxaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan mar walba iyo saacad kasta iyo waqti kasta barnaamijyadeena xiga ee ciyaaraha. Nabadgelyo.